Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo imaanshihiisa Muqdisho shuruud ku xidhay, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo mucaarad ku ah Koonfur Galbeed. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog aadan ogeyn oo lagaa qariyey oo ku saabsan safarka uu Sambaloolshe u raacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo. Sambaloolshe maxay tahay sababtuu u raacay ra-iisul wasaare Xamse? Maxayse tahay xogta ku duugan safarkiisa? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Dagaal xooggan oo khasaare geystay oo ka qarxay deegaano dhaca gobolka Mudug, iyadoo laba maleeshiya beeleed ay dagaalamayaan. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale xogta hub culus oo saarnaa diyaaradihii Masar yimid ee Muqdisho. Haddaba hubkii saarnaa diyaaradahaasi iyo xogo kale oo lagaa qariyey ayaan warbixintan ama muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto janaalkeena, kadibna aad furto gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Markale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu diiday qorshe uu waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa ku hoyday magaalada Baydhabo, waxaana saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay kulamo albaabada ay u xirnaayeen oo ay yeesheen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Lafta Gareen. Qodobo badan ayay isku fahmeen, halka qodobada qaarkoodna ay isku fahmi waayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed qorshaha madaxtooyada ay wadato iyo fariinta loo soo dhiibay, waxaana fariimaha loo soo dhiibay Xamse ka mid ahaa in Lafta Gareen uu joojiyo taageeridda Etoobiya, in uu garab siiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena qarannimada Soomaaliya uu difaaco. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu u sheegay madaxweyne Lafta Gareen in uu dib u dhigo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed oo uu sugo inta la qabanayo dhammaan doorashooyinka kale ee maamul goboleedyada sanadka 2026-ka. Sida xogaa aan ku helayno, madaxweyne Lafta Gareen ayaa inuu aqbalo labadaasi qodob shuruud adag ku xiray, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu usoo jeediyey in marka hore madaxtooyada Soomaaliya ama xukuumadda ay xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo uu sheegay in uu mucaarad ku yahay hogaanka maamulkiisa iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in haddii xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga in markaasi uu aqbali doono shuruudaha madaxtooyada ay wadato, laakiin inta ka horeysa Lafta Gareen uu ku adkaysanayo go-aanadiisii hore. Lama ogaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqbali doono in wasiirka gaashaandhigga xilka laga qaado, islamarkaana la fuliyo dalabka madaxweyne Lafta Gareen, laakiin xogaha waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu ay aada ugu adag tahay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga, maadaama ay yihiin saaxiibo aada u dhow. Wasiirka gaashaandhigga ayaa maalmo ka hor si adag ugu jawaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee taageersan Etoobiya, iyadoo Lafta Gareen uu aada uga carooday qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray wasiirka gaashaandhigga. Dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale u weeraray wasiirka gaashaandhigga madaxweynaha maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi sii joogi doona ilaa uu ka qanciyo Lafta Gareen, islamarkaana uu meel u rido xiisadda sii holcaysa ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Lamana oga waxyaabaha ay ku heshiin doonaan, laakiin hadda madaxdu intaasi ama halkaasi ayay kala marayaan oo mid kasta go'aano culus iyo sidoo kale shuruudo ayuu wataa. Dhinaca kale waxaa lagaa qariyey xog ku saabsan safarkii uu markaasi Sambaloolshe uu ku tegay Baydhabo, isagoo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxay tahay sababta Sambaloolshe uu u tegay Baydhabo? Xogaha aan helino ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe uu halkaasi u tagay qorshayaal kale oo ay qayb ka tahay inuu xooraansi sameeyo ama in uu markaasi baaritaan ku sameeyo waxyaabaha ka socda Baydhabo, si uu markaasi xogo dheeraada uga soo helo, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil Itoobiyana iyo madax ka tirsan Etoobiya.
Sanbaloolshe ayaa aada u doonaya inuu soo qiimeeyo xaaladda Koonfur Galbeed, saraakiisha Itoobiyaanka iyo madaxda kale ee halkaasi ku sugan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaasi, maadaama uu yahay ama uu agaasime ka yahay hay-addii ugu saraysay dalka ee sirdoonka. Sababtaasi ayaa ugu weyn in Sanbaloolshe uu raaco ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si markaasi uu xaaladda dalka ula socdo, dhaqdhaqaaqyada Itoobiyana uu markaasi u kormeero. Haddaba lama oga waxyaabaha kasoo bixi doona Baydhabo, laakiin halkan ayaad kala socon doontaan waxyaabaha kusoo kordha. Adigu sidee u aragtaa shuruudaha Lafta Gareen uu wato iyo shuruudaha kale ee Villa Soomaaliya ay wadato ee ku saabsan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga iyo in Lafta Gareen uu markaasi Itoobiyaanka uu eriyo, sidoo kalena uu joojiyo doorashada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Markana xog aan helayno ayaa sheegaysa nooca hub ee ay sideen diyaaradihii garoonka Aadan Cadde ka soo degay bishii Agosto dabayaaqadeeda, diyaaradahaasi oo ay lahayd Masar. Haddaba diyaaradahan dadka intooda badan ma ogeyn waxyaabaha saarnaa, laakiin waxa ay sideen hub casri ah oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya si ay madax banaanideeda ugu difaacato. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti-tank missiles, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 141 xabo, sida ay xogaha ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid Muqdisho raadarka soo qabta diyaaradaha dagaalka, kaasi oo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooni ah uu u shaqayn karo. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyana ka mid ah hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aad loo hubin tiradooda, haddana waxaa la xaqiijiyey inay kor u dhaafayaan 1500 oo xabo. Hubkan oo hordhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay heshiiska difaac iyo amni ee dhowaan ay gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasi oo ka sokow Qaahiro waxay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siinaysaa ciidamada Soomaaliya. Heshiiska dhanka militariga ah ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale xiisadan Masar ay hadda kusoo biirtay, cabsi xoogganna ay taagan tahay oo ku aadan in dagaal uu ka qarxo gobolka Geeska Afrika. Haddaba sidee u aragtaa in Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladda, ay gacanta ku dhigaan hubkaasi casriga ah si dalka ay ugu difaacaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa dib uga qarxay deegaanka Buuq oo wax yar u jira degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Waxa uuna dagaalkan daba socdaa dagaal kale oo shalay aagaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in labada maleeshiya beeleed ee dagaalku u dhexeeyo isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana inta badan guryahooda ka cararay ama ka qaxay dadkii shacabka ahaa ee deganaa aag uu dagaalka ka socdo. Khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay dagaalka maalintii labaad socda, waxaana guuldaraystay dadaalo la doonayay in dagaalka lagu joojiyo laguna soo dhexgalo maleeshiyaadka dagaalamaya. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada hoostaga Towfiiq ee Mudug ayay wararku sheegayaan in ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof oo u badnaa dhinacyadii dagaalamay, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Colaadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ayaa marar badan oo la isku dayey in xal laga gaaro lagu fashilmay, waxaana hadda socda dadaalo ay wadaan waxgarad oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka socda, dibna wadahadal loo furo. Waxyaabaha kusoo kordha dagaalkan halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share gareey saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.